No, Isaaq sharaf leh oo karaamo leh oo guurti leh oo xishooda oo nabadoon oo Soomaali oo gartiisa dhigto oo gartiisa qaato oo khaladkiisa qaato. War waa maxay waxa kan aalkolada cabaya wada niikinaya? Waa maxay? Maxaa wada niikinaya? Waa maxay? Dumarkaa niikinaya waa maxay? Waa maxay? Dig iyo damtaa laga guro iyo laaya iyo dilaa iyo qabtaay maxay? Maxaan dhaqan qaran maaha, waxaan waa qabyaalad iyo qurun weeye. Diinna maaha, Ilaahayna waa wax ka fog, diinta Islaamkana ka fog. Waxa kan lagu socdana waana baatil, waana xaaraan dhiig Muslim in la xalaalaysto. Dhinaca kale, Jaaladaarood Isaaq caayahaya oo nasabkiisa caayaya oo qabiilkiisa caayaya oo culimmadiisa iyo caamadiisa caayaya oo le waa dilaynaa oo waxaas ku haya, waa khaldan yihiin. Ilaahayna raalli kamaha waxaas. Rab Arraxmaan Arraxiim raalli kamaha. Isaaq waa walaalahayo, waa dadkanagii, waa dhiigano, waa dhacaankano, waana dhaleen, waana dhalnay, isku ab iyo isir baan nahay, dad islaamaan nahay, dad muslimiinaan nahay. Ya khalad waa dhacaa, muslimiintu dhib waa dhex dhici karaa. Xalku waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Xalku waa walaalnimo, xalku waa islaamnimo, xalku waa maaragtay in la kala gar qaato, xalku waa ciidanka in la kala qaado, xalku waa xabadda in la joojiyo, ee maaha in la ragga la isku juqeyo, la iscaayo. Dad gaalo ah oo Daarood iyo Isaaqba leh yaa dadka isku diraya. Meel ku qoro, dad kufaar ah oo aan muslimiin ahayn oo dhiigga muslimiinta xalaalaystay oo Ilaahay ka fog oo reer galbeed iyo reer bari iyo meel kasta jooga yaa isku dara dadka kan muslimiinta ah. Kufaar baa isku dirta haddii Ilahay kudmaayo, aan muslimiin ahayn. Nacam, xalku waxaa weeyaan, waan ogahay dagaal baad isu diyaariseen, xalaqaliya qulun baa ku jira. Waan ogahay maalmaha soo socda dagaal lagu halaagsamo oo laysku riiqmo ayaa meeshaas ka dhacahaya. Ilaahay oo kala qaboojiye mooye. Ma berriba, ma beri damba, ma saa damba, ma saa kunba. Itoobiyana green lightka way siistaa labada dhinacba. Go ahead, go ahead, isku riiqma. Waxba Daarooda caaye, Daarood dabadiisa waxbaa ka sheegin. Adigu Daarood, adiguna Isaaq dabadiisa waxbaa ka sheegin. Waxbaa is caayina, idinkuma dhimanaysaan, casiir baad cabaysaan, guryo qurux badan baad ku jirtaan. Ya waxaa islaynaya waa dad muslimiina isku laynaysaan. Ya waxaa idinla quman fidnadaanu meelay ku dhammaan doonto ma ogdin. Waxaan dagaal sokay hadduu dhaco waa bilaa break, wallahi bus istaagani, billahi tallahi. Arrinta goori goortay ragga kala qaada, waa rag kala dhiciye, waa ragga kala dhiciye, waa ragga kala fogeeye, waar ummadda muslimiinta kala dhex gala, war derderaalaha iyo munaafiqnimada joojiye, war Ilaahay ka yaaba, ittaqu Allah. Taa markaan leeyahay maa inaan leeyahay haddii Ilaahay kudmaayo Dhulbahantow xoog ha lagugu haysto ama ha lagu gumaysto. Luqadiinaan ku hadlayaa, yani luqadii Dhulbahantaan ku hadlaya. No, raalli kama lagu gumaysto Dhulbahanta. Xaq baad u leedahay dhulkaaga inaad ismaamushid. Dhulkaaga Dhulbahanta adaa leh, adaa Ilaahay kusi. Isaaqna dhulka uu degan yahay isagaa leh. Ninkii walaalkaaga Muslim oo Isaaq oo qabiil kale oo Hawiyo oo Dir oo Daaro oo kula dego, kaa gursado oo ku ganacsado oo walaalkaa muslima weeye, kama xigtid, wuu imaan karaa. Adiguna Isaaqow ninka kula dega walaalkaa muslim weeye. Laakiin nin walowba degaankaaga adaa Ilaahay ku makansiiyey. Dadku waa qabiilo wax isku darsaday oo dowlad noqday oo saas adduunyana wax ku darsaday wey. Caqli maaha aan isdilno. War caqli maaha aan isdilno. War caqli maaha aan isdhaawacno. War caqli maaha aan isbarakicinno. War caqli maaha dhul bannaan oo wax yaalla uus jirin madaafiican isku garaacno iyo hawsar iyo BM. Waana la isku garaacay, waad arki doontaa. Waxa la isku garaaco waad arki doontaan. Haddayna dhaguu qaylin, haddaysan dhagahaasu dilaacin, ninba may taariikh xumo haddaysan ka dhicin iyo foolxumo. Ragga kala qaada. Muusow waa kula hadlayaa maanta. Musabixiyow, Musabixiyow, ciidanka qaad, ciidanka qaad, ciidanka qaad, ciidanka qaad. Muuse, tanaasul, Ilaahay darti u tanaasul. Saasaan ku leeyahay. Fulay ma tihid, nacas ma tihid, doqon ma tihid. Maqal beelweynta Isaaq, maqal.
Maqal Soomaali weyn, maqal, maqal culimo iyo caamaba, maqal Muusow. Ya Muusow, tanaasul, madax adayga jooji. Muusow tanaasul. Muusow taladeeda qaado maanta. Muusow saa ka hadal. Muusow si deg dega u hadal. Culummada fiqiga waxay dhahdaa: laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi. Ma bannaana weedha iyo hadalka in dib looga dhigo waqtiga loo baahan yahay. Muusow, amarkaaga haddaa loo baahan yahay, deg deg loogu baahan yahay. Ciidamada waa la baxay, ciidamadayda shuruud la-aan baan la baxayaa. Muusow, Etoobiya faray kaa haysaa, aa ku dhaarsantaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sirtaan kuu sheegaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Etoobiya aday kuu dhaarsanta. Berberayna rabtaa inay qabsato, Saylaca bayna rabtaa inay qabsato, xeebahayna rabtaa inay qabsato. Marka ciidankaaga la riiqo oo dukun daakun laga dhigo. Muuse, Ascaanood janna ma taallo. Muuse, wiilasha yararka ah ha halaagin. Muuse, wiilasha ha halaagin. Muuse, ciidamada la bax. Markaan ku leeyahay ciidamada la bax, yaa Muusow, markii horena waan ku idhi ayadoon galbeedka guulwada lagaa qabsan. Ya wallaahi baana guulwada lagaa qabsan markaan kula talinahay. Waa kanaa guulwada. Aawe telefonka waa iga maqan yahay, telefonkayga kale waa iga maqan yahay. Dabcan waad diyaarsateen muqmadii Faysal Cali Waraabe, baabuurtii waa lasoo dhigay muqmadda ahayd, hubkiina waa la diyaar, waad diyaarsateen, dhinaca kalena waad diyaarsadeen. Hubkuna wuxuu u soo galaa adigana kugu yimaadaa oo kula socdaa, waxyaabaha uga soo galaa si xad dhaaf. Daaroodna waa u yimaadaa weekly, usbuuc kasta u yimaadaa. Wallaahi wabillaahi watallaahi, usbuuc kasta u yimaadaa, waxba kaa qarin maayo. Usbuuc usbuuciyan buu ugu yimaadaa, weekly buu ugu yimaadaa, rasaas nooc kasta ah. Meeshaan halaag baa ka soo socda. War meeshaan halaag baa ka soo socda, dad yahow. War meeshaan halaag baa ka soo socda. War meeshaan ummad yahay Soomaaliyeed halaag baa ka soo socda. War halaag baa ka soo socda. War anigu may dadkan gaalada oo dadka isku dira ma ihi. Wallaahi baan ahayn, wabilaahi baan ahayn. Ama Daarood ha sheegteen ama Isaaq ha sheegteen, dadkan xoolaha oo xayawaanka oo diinta ka tegay anigu ma ihi. Anigu nin muslimaana, halkaana waxaa igu qoran "I am Muslim." Nacam, cidda gardaran waa aqanaa, ma qarinayo. Musabixi baa gardaran, Isaaq baa gardaran, dad muslimiinay laynayaan, hob ku rasayna ku laynayaan. Laakiin khaladkii khalad in lagu soco waa khalad. Dhulbahantow, awowayaal, abtiyaal, adeerayaal, seediyaal, Isaaq waa ehelkiin. Intaad dagaalka qaboojin kartaan, intaad isxakamayn kartaan, Ilaahay dartii isu xakameeya. Dhulbahantow, intaad abhin kartaan, intaad walaalow nidaa dhihi kartaan, intaad weedha ku celcelin kartaan, ku celceliya. Ragga xabadda riixaya yaa oo gala gala ku afuufa idin leh, waxaad awoodaan hala afuuf, hala bilaaba idin leh. Dhulbahantow, talada idinkaa iska leh, shaytaan talada yuusa yeelan. Waxaan hubaa haddaad sabirtaan Dhulbahantow, haddaad islaamnimada xeerisaan, haddaad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi xeerisaan, haddaad dulqaadataan, haddaad adeegsataan idfac bilatii hiya axsan, haddaad wanaagga idinku qaadataan laakiin iska abhisaan, intaad xabadda ka baaqsan kartaanna ka baaqsataan, waad guulaysanaysaan. Dhulbahanta, waad guulaysanaysaan, ya waad guulaysanaysaan. Ha degdegina, Taladayda qaata, Dhulbahante. Taladayda qaata, xabadda ha ku ordina, Dhulbahante. Ha bilaabina. Sabra, sabra, dulqaata, dulqaata. Yaan balaaya idin qujayn oo idin dhihin Gooja Cadda isku daata. Maya, weerar iyo difaac, weerar, weerar baa halaagsama. Nimankan godad bay qoteen, dhufaysiyay qoteen, bele iyo miinana waa isku hareereeyeen. Ha dhaqaaqina, Dhulbahante. Faraj baa idiin furmaya. Sabra, sabra, Dhulbahantow, sabra, awowayaal. Waxba yaan la idin waalin. Taladayda qaata. Soomaali weyn baa idiin ducaynaya, muslimiinta idiin ducaynaysa. Sabra. Isaaq waa walaalihiin idinka gardaran, annaga hadda leh mana qaranayna xaqa. Isaaq waa walaalihiin idinka gardaran, god bayna ku jiraan, god bay ku jiraan. Waa is adkaynayaa Muuse. Wuu og yahay godka ciidamadan ku jiraan wax ay ka keenayaan iyo dhul ay xoreynahayaan iyo meel ay qabsanayaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaysan jirin way og yihiin. Dadkoo dhan baa og, Soomaali qof kasta og. Nimanka halkaa ku jira unmaa geeri sugayaal miyaa? Marka waayay ma geeray sugayaan? Ma geeri unbay ku sugayaan meesha? Rag ka saar meesha niyow. Muuse kula talinayaa, ragga ka saar meesha, ragga ka saar meesha niyow. Caqli maaha waxaanu yahay, waxa aadan ogeyn baan ogayahay. Ka saar ragga meesha niyow. Gee oog oo geelooda ugu qal, oo geelooda ugu qal, oo ha nasteen, oo salaadooda ha tukadeen, oo xaasaskoodii iyo carruurtoodii ha arkeen. Godkooda iyo qabuurahooda ka saar, qabuuraha ka saar raggaad ku gurtay. Ka saar Muuse, qabuuraha ragga ka saar. Anaa hadda kule amarkayga qaada. Muusow, ka saar inamada meesha, ka saar Muusow meesha. Meeshaan hoog iyo halaag baa ka soo socda. Sir baan kuu sheegaya anugu Muuse, oo Ilaahay baa iga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waana midaan ka codsanay Dhulbaante inay sabraan oo is degdegin. Dhulbaanta waa degdegina, Dhulbaanta waa degdegina, Dhulbaanta waa degdegin. Talada qadcaawo, nin muslima kula hadlaya. Wallahi innii lakum la min annaasixiin. Wallahi waa idiin naseexaynaya. Ha degdegina awowayaal, ha degdegina awowayaal, ha degdegina awowayaal. Ehelkayow, kuwii laga beerayow, Dhulbahantow, ka jooga, ka jooga. Sabra intaa sabri kartaa. Taa macnaheedu ma aha Muusaa gar leh, waa laynka gardaran yahi. Raalli ahaada, raalli ahaada. In Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Laakiin xabadda ha bilaabina. Sabra, dulqaad, ha degdegina. Balaayadatan Daarood, Daarood wax ka jira ma jiro. Wax Daarood la yidhaahdo ma jiro, been weeye. Anaa hadda kule, I don't believe Darodism. I do not believe it. Ma rumaysni, wallaahi wabilaahi watallaahi baan rumaysnayn. Anuu muslim baana. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Daarood iyo gaalo, gaalnimo lagu faana iyo dulmi lagu faana iyo war annaga Isaaq nacayb diin ha nooga dhigina. Labada qof yaa gardaran la garay, laakiin Isaaq, Isaaq, Isaaq waa walaalka, Isaaq waa walaalay, dad muslimiin. Dhiigooda waa iga xaraan, maalkooda waa iga xaraan, hantidooda waa iga xaraan, caydooda waa iga xaraan, cirdigooda waa iga xaraan, sharaftooda waa iga xaraan, maalkooda waa iga xaraan. Walaalahay wey. Inaan wax taro, haddaan wax tari karin dhibkayga ka daysto. Taa macnaheedu maaha walaalkayga muslimka oo aan xurmeeyey gardarra hadduu ku socdo inaan sheegi waayo, inaan u naseexayn waayo, inaan maaragtay aan u laalaabo, u qariyo, u molmooso, aan dhaho jalla Isaaq haddii la gud maayo. No, Jamhuuriyadda Somaliland la yirahdo ma jirto.
Dalka Soomaaliyaynu nahay. Waa kana shiikhii Isaaqa ugu cilmiga badnaa. Warar wax la yidhaahdo xuduud muqadasa ma jirto, waa been. Shaqaale Warsan, waa been. Laba gaal baa dagaalay, war adna intaa qaado, dadka muslimiinta anna intaasan qaadanaya. Waa been, wax ka jira ma jiro. Waad maqlayseen fataawii sheikha. Dhulbahantee ha la nabadgeliyo, Dhulbahantee degaankiisa ha loo daayo, ha looga baxo. Isimadiisa yaan la caayin, shacabkiisa yaan la caayin, garaadkiisa yaan la caayin, dumarkiisa yaan la caayin, yaan la dhihi waa Falastiin, yaan magacyo loogu yeeri, yaa la dhihi waa Kurdiyiin, yaa la dhihi waa kudili, yaan la carcarin, yaan lagu niikin. Ya ta la dulmiya haddana yaan lagu dulniikin. Waa ceeb waxaas. Ehelnimadana yaan laga tegin. Dhulbahantow, awowayaal, awowayaal, ehelkayow, Daarood yuusan been kuu sheegin, Daarood yuusan been kuu sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood, Daarood yuusan been kuu sheegin. Daarood dan kuuma hayo, Daarood dan buu wataa, dan buu leeyahay, ama gaal ama xaaraa inuu ka hoosgeeyo ama dan kalu kaa leeyahay. Waxaa doonta adugu u qaado xamaasadan beenta, waa dhammaan doontaa, waadna arki doontaan. Daarood dan kuuma hayo, wax dana kuuma hayo, waa kugu danaysanaya. Isaaq nacayb Dhulbahanta jaranjaro lagu Isaaq nacayb lagu gabado, no, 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 no. Dhulbahante SSC ma dhisaynaa Daarood ma ogashiin? Ma ogolin, laakiin waa jaranjaro oo Isaaq baan xoogaa isaga dhicinayna. Dhulbahante waa maaragtay jaranjaro, waa ku awkacsayna, danta inaan ku gaaraynaa. Waxaasu ma shaqeeyaan adduunka. Dhulbahante dad lagu gangaara maaha, waa dad naga caqli badan, naga karti badan, naga facweyn, naga taariikh badan. Ragga xaqooda ha loo ogolaado, ragga yacni beenbeenta laga daayo, hoosaasinta laga daayo, ragga ha loo ogolaado haddii la gudma nidaamkooda iyo maamulkooda inay dhistaan. Haddii daaroodnimo ay jirto oo daacad la yahay oo run la yahay oo Ilaahay laga baqayo subxaana wa tacaala. Waa Daaroodkaan leeyahay, u ogolow Dhulbahante inuu degaankiisa maamulkiisa dhisto. War waxaaba laga yaabaaba Ilaahay qudraddiisa, waxaaba dhici kartaba in Dhulbahanta Ilaahay qudraddiisa xikmad ka wato oo sabab ay u noqotaan Soomaaliya inay heshiiso. Oo Dhulbahanta maanta waa power, waa power. Gobollada Maraykanka waxaa jira gobol ninkii ku guulaystaa uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka.